Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa galabtaa goor casarliiqa bay odhan jireene beerteennii xorriyadda ee magaalada Birmingham. Si weyn weyn baan walaalayaal idinku soo dhowaynayaa environmentka quruxda badan, calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulkaasoo dhan kusoo wareegsan, aana u diyaariyey runtii in aan ku muujiyo farxadda 18-ka May oo aniga dhinacayga runtii qiimo weyn maalinta qaranku iigu fadhiyo. Waxaanse ka xumahay oo runtii aan aad iyo aad uga calooliyoobayaa halka aniguna maalin walba anigoo aan Somaliland xilna ka hayn, adduunna iga soo gelin, carruurtayduna ku noolayn, haddana aan intaa quruxdeeda ka shaqaynaya si maa aan ugu abaalgudo kuwii dalkan Somaliland inuu quruxdaa yeesho, qiimahaa yeesho, wakhtiga badan inoo siiyey, naftoodana uu soo huray. Abaal kaloo aanu hayaa ma jirto. Wixii ay inooga tageen iyo dhaxalkii ay ummaddeenna uga tageen in kuwa dalkii joogaa ku raaxaystaan oo ay qurux iyo qiimo iyo sharaf ku helaan baan maalin walba ka shaqeeya. Waxaase ii muuqata inaan midnaan maalin tacab u gelin uu rabo maanta inuu ku samaysto taariikh uu ummad Soomaaliyeed oo cadowgeenna iskaga dhaadhicinayo, leeyahayna maanta anaa Somaliland soo gacan geliyeye taariikhda iigu qora. Waa nasiib darro ninaan taariikhba lahayn. Soomaaliba aynu Somalilaannimada innagu uga horrayno, calan Soomaaliyeed meel laga taagay innagu uga horraynay. Ninka maanta taariikh ka raadinaya, ummaddiisii u baabiinaya, wixii lagu soo tabcay god ugu ridaya, waa nasiib darro iyo damiir laawe. Dadkii reer Somalilaanow, wixii aad ku soo tacabteen, wixii aad wakhtiga badan geliseen, wixii rag idiinku godgalay, in badanna ugu hanti beeshay, in badanna ugu naafowday, maanta ugu silicsan tahay, maxaa la yidhaha, gidaarada, midaan maalin meelu soo marin baa iib geeyey, taariikhna ku samaystay, idinna waa daawanaysaan. Waxaan rabaa shayga qarannimo la yidhaahdo kulligeen inaynu gaadh ka hayno. Waxaan rabaa walaalayaal inaannu inala sahlanaanin. Waxaan rabaa intii darteen u godgashay Ilaahay inaynu maalin walba Jannatulfardowsa ugu ducayno, innaguna aynu ku xusno oo taariikhdoodii iyo magacoodii iyo halgankay inoo galeen aynaan khasaarayn, in aynu ilaashanno. Maanta iyo maalmo adag waxa ay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland u gacan galay oo mindida daabkeeda haya midaan lexe jeclo ka lahayn, mid taariikhdii adeerkii aasaya, mid taariikhdii in adeerkii aasaya, mid halgankii Somaliland loo soo galay aanu qiimo ugu fadhiin ayay maanta mindida daabkeeda gacanta ku haya. Ifafaalaha socdana waa aragtaan. Walaalayaal, dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran baa layidhi. War waxaannu arkaynay ee maalin walba nalooga markhaati furayo ee haddana ay ummaddu iska indhatirayso waannu la yaabannaa. Xal baynu leenahay iminka, dabaqabashaynu leenahay. War ciidankaa madanigaa baannu lahayn, war ciidankaa madanigaa cadow baa inagaga baqaya, war cadow baa ina isukeen soo bahaystay, war qarannimadeennii baa lagu soo duulay, war reernimaa laynoo sheegtay, waa reer reer baa kaa difaaca. Ee aynu marka hore reernimada isku difaacno inta xaaladdu sidan iska beddelaysaanu maalin walba la soo taagnay. Anigii intii ila aragtida ahayd waxaa naga xoog batay adduun lacageed oo adduunka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga soo ururiyey, dadkeennina lagu qarqiyey laguna kala furfuray baa naga xoog batay.
Hadal naguma baaqan oo qayla naguma baaqan oo wax xataa itusoo itaabsi naguma baaqanin. Halka loo wadaannu u sheegnay, waxa laga damacsanya baannu u sheegnay, sida wax u socdaan baannu u sheegnay, calankaa in la aasayaannu u sheegnay. Walaalayaal, way dhabowday, way dhabowday. Maalintii askarigii ugu dambeeyey Qorlugud hubka lagaga dhigay ayaa isa furan laga dhigay. Maanta airportka Hargeysa waxaa joogay kii lahaa waxay maanta tani markhaati u tahay in midnimadii Soomaaliyeed soo noqotay buu Hargeysa dhexdeeda airportkeeda ka lahaa. Markuu Garowe ku noqdayna intaa in leeg buu yidhi. Waxaynu Hargeysa diyaarad ka saarnay kii intuu Garoowe tegey yidhi waxaannu wadnaa midnimo Soomaaliyeed, oo haddana intuu Hargeysa Garowe intaa ka soo yidhi, haddana airportkii Hargeysa ka soo degayoo caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey, weliba laleeyahay welcome, farriintii aanu kuu dhiibnay Garowe waad geysay. Waa Buur Madoobe. Ka gabban mayno oo ka aamusi mayno kuwa tacabkii dalkan loo soo galay god ku ridaya. Nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobaba, 6da milyane Somaliland baa ka xoog weyn, kana xoog weynaan doona. Ciidanka madanigu xidhiidho badan bay la soo sameeyeen. Waxa ay qaagarowsadeen oo ay arkeen hadday yihiin kuwa Caynaba, kuwa Boqdharkayn, kuwa Qorolugud, kuwa inta eeriyadaa joogta oo dhan ee duruufta gaari haysatay ee aanu si walba wax ugu sheegaynay, maanta dhammaantood garowshiyay keeneen. Waxaannu ku nidhi, war waa aragtaanoo dee waa maxaa la yidhahdaa, waa sidii laydinla rabay waa laydinla helaya. Hubkiinna ku fara adeego, qarankiinna iyo Somalilaannimadiinna iyo wixii walaalkaa walaalkii, adeerkaa adeerkii, in adeerkaa in adeerkii u dhintay ku fara adayga. Hanti baa lala daba socdaa. Maanta Somaliland waxaa boqorkaa oo lagu soo dhoweeyaa oo xisbiga Waddani adeegsadaa oo u shaqeeyaa oo uu ka mid yahay 3 sannadood ka hor Addis Ababa ninkii ka lahaa askariga ciidanka qaranka ah ee Goog Jacde ka dagaalamaya ee qaranka difaaciisa ku jira, ninkii lahaa $100 baa lagu siiyaa, anaa shan ku siinaya, ka soo bax, ninkii lahaa oo Buur Madoobaba maanta Somaliland hero ka ah oo aan juuq cid u odhanayn. Wixii uu ku baaqayay oo dhanna ay xaqiiq noqotay oo dhab ah, oo sidaa ciidankii inta loo kala furfuray maanta la yidhi waa Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waxaannu leenahay haddaba, haddii isagu maalintaa uu ku baaqay in ciidanka qaranku ay qoriga dhigaan oo Somaliland ka tanaasulaan, oo uu halkii ay $100 oo Somaliland ciidan qarannimada Somaliland ay $100 ku qaadanayaan uu 500 oo Somaliland ay ku burburiyaan uu siinayo, hadduu maalintaa ballan qaaday, annaguna maanta waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixinayno 500 oo Somaliland lagu badbaadinayo. Waxaannu ballan qaadaynaa ciidanka madaniga ah ee la qaawiye hubka laga dhigay inaannu dib u dhisno. Codsigiinni wuu soo gaadhay. Inta hubka haysatayna hubkiinna ku fara adayg, inta aan hubaysnaynna annaga nagu halleeya. Difaac qaran baynu u diyaargaroobaynaa, difaac cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baynu u diyaargaroobaynaa, wixii loo dhintay badbaadinteedana u diyaargaroobaynaa. Waxaannu idin leenahay, annagaa tii iyo ka badanba ballan qaadaynaa, diyaar ahaada oo weliba idinla dagaalgelayna, oo qaranka haddii rag hore u dhinteena maanta inaan u dhimanno diyaar u ah. Jamhuuriyaddii Somaliland cadow shisheeye kuma soo duulin ee gudaheennaa maanta laga duminayaa. Midaan maalin tacab ku darsanin baana duminaya. Tallaabo kastoo ay ku duminayaan iyo weji farsamo kastoo damacsan yihiinna waannu idiin sheegnay. Waa se iska indha tirteen walaalayaal, waana idinku duntay oo waa aragtaan. Laydinkalama gabban, laydinkalama xishoonin, laydinma qiimaynin. Shacabka reer Somalilandna saa u soo taagan baa maanta wixii la doono laga horiyay. Waxaa lagu tartamayaa oo maanta qiimo ka dhexle Somaliland yaa cadow Somaliland ku ah. Waxaa lagu bahdilaa Oo wax laga sheegaa oo la daba socdaa ka Somaliland difaaca. Shiikh maanta waa arkayseen nimankii dantooda ka hadlayay inay salaadiin ka hadlaan oo ay taageeradooda saldanadeed ka hadlaan oo aynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaan inay ka hadlaan ayaa la caburiyo. Maanta hadlayo lahaa, waryaane, war annagu qaranka cadow kuma nihine, sidee noo caburin kartaa? Maanta waxaa la caburiyaa oo afka sharooto laga saaraa ninka Somaliland u hiiliya. Waxaa Somaliland loogu jecel yahay maanta ninka cadowga u niikiya, ninka Somaliland ka soo hor jeesta, ninka cadowga u shaqaynayey, ninka cadowga u basaasi jiray, kaasaa Somaliland laga jecel yahay maanta. Waa nasiib darro aan nolosheenna hore inoo soo marin, balse maanta innagu halkaa aynu isdhignaye aynu u diyaargarowno innagoo isku duuban difaac qaran. Walaalaha ciidanka madaniga xidhiirka ila soo sameeyen, waxaan idin leeyahay si deg deg ah isu abaabula, qarannimo inaad difaacdaan isu diyaargarooba. Dowlad iyo xukuumad dambe oo aad u aragtaan inay cadowga u shaqaynayso, dee sabab aad isugu dhiibtaan ma jirto. Hadday idinku yidhahdeen qarankii baanu difaacaynaa oo qarankii baanu cadowga ka ilaalinaynaa, waa dowladdiinniya la shaqeeya. Maanta se ta muuqataa waa ta Garoowe ina geysay ee ka mushxaradaysay, waa ta Xamse uu inagu sheeganaya, uu leeyahay anaa maamul goboleedo mase u kala beddelay maxaabiis. Waar waynu baaba'nay oo waa layna bahdilay oo hankii iyo himiladii aynu ku soconnay oo dhan baa cidla la dhigay. Walaalayaal, qof kasta oo Somalilander ah, qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la weyn tahay, ha inform gareeyo qofka uu xidhiidh la leeyahay, tala ha siiyo. Waar qarankii aynu badbaadsanno. Waar wallaahi faramadhaan baynu ka taagnay, aan badbaadsanno. Waar isdhiibi mayno. Waar waynu ku soo tacabnay. Waar 35 sannadood ku dhowaad baynu ka soo shaqaynayna. Waar si walba waynu duruuf kasta waynugu soo adkaysannay. Waar maanta koox laynagu soo darsaday yay qarankeennii baabiinin. Koox baa laynagu soo darsaday laga soo shaqeeyey oo lasoo qodxatiray oo lasoo maalgeliyey oo si walba caqliga iyo maskaxda loogaga soo shubay siday Somaliland u baabi'in lahaayeen, aakhirkiina gacanta inagu dhigay. Intay kaambeynka ku jireenna waynu arkaynay, waddo kasta oo ay kursigaa ku tegi karayaan way sameeyeen, si kastoo ay bulshada reer Somaliland u iibsan karayaan way sameeyeen, qof kasta oo aan fikeraynina way iibsadeen. Maantana wuu iscilkaambiyayaa, mid aan dib uga calaacalayni ma jiro. Ilaaha weyne waaxidkee ayaa mahadda iska leh inuu noocaa naga badbaadiyey oo aanaan noqonin kuwii damiirkooda la iibsaday. Intii ku adkaysato dhan waxaan leeyahay, waar magac wanaag baynu kaga tegaynaa innagu iyo sharaf iyo karaamo. Qarankana waa u hiilinaynaa. Shacabkii laynaga duufsaday ee doolarka maxaa la lala dhex galayna waynu soo ceshanaynaa, qarannimadiina waynu ku fara adeegaynaa. Taasaa inoo ballan ah. Maanta rag baa taariikh inagu raadinaya. Maanta rag baa raba inay wixii walaalkood ku soo tabcay, in adeerkii ku soo tabcay, ehelkii ku soo tabcay, inuu ku beddesho anaa Somaliland soo xerogeeyo, taarikh ku samaysta. Halkuu inagu wadana waa aragtaan. Armaanta hadduu inagu dari lahaa dal jira ama meel ina dhaanta ama adduun naf inagu dhaanta, aragti inaguma dhaamaan oo naf inaguma dhaamaan oo dowladnimo inaguma dhaamaan oo dal inaguma dhaamaan. Si walba halkay ka taagan yihin waynu aragnaa. Haddana mid aan Somaliland iyo dadkeeda u naxayno, aad mooddo inuu ciil u qabo uu ku gumeeyo, ayaa u diyaar ah inuu ina iibgeeyo oo dabadeetana isagu intuu kaashkiisa qaato uu yidhahda anaa Somaliland keenay. Waata walaalayaal, qaar baa waxay yidhaahdaan way boonowday Ciraa Somaliland wada eeg, waa kaa weli jooga. Waxay u haystaan madaxtooyada u dhex fadhiyaa inay yani Cira, waxay u haystaan Somaliland wax inta la laalaabo sida marada, dabeetana Cira uu qaadayo oo uu dabeetana geynayo Xamar. Ma aha dee walaalayaal, habkan loo wado ee si walba laynoogu dhex qasayo ee qarannimadeennii loo baabiinayo ee maamul goboleed laynoogu tilmaamayo.
Ee maxaa la yidhaha xuduuddeennii loo soo koobayo, ee nin kasta la leeyahay tuuladaadii goose la leeyahay, ayaa walaalayaal dee ah Somaliland oo dhammaatay. Haddaa moodaysaan Somalilantu wax inta sida kaarbadka lalaalaabo diyaarad lala raacayo Cirra geynayo, adeer taa ma aha. Kuwa iska dhaadhicinaya nagu yidhaahda waa kaa weli jooga. Hadduu joogo wuxuu ka shaqaynayaa ilaa iminka siduu kuu iibgeyn lahaa, kuu kala furfuri lahaa, waana socotaa. Maantana Garoowuu ku geeyey oo yidhi midnimo Soomaaliyeed baan wadaa. Shalayna Xamsuu ku soo dhoweeyey, maxaa la yidhaahdaa, intuu waddada u furay oo ciidamadii difaaci lahaa oo dhan ka fogeeyey ayuu yidhi kaale Laasacaanood adaa ka taliye, oo oog laguu dusheeda laguu soo istaajiyey oo la yidhi Xamsaa ka taliya. War muxuu kuula hadhay oo aad ku daawanaysaa oo aad na leedahay oad nagaga dhaadhicinaysaa Ciraa Xamar inagu wadaa beenowday? Xamartu ma aha iyo Somaliland, maxaa la yidhaha, kaxaynteedu ma aha alaabo la qaadayo oo meel la geynayo. Politically baa lagu burburinaya. Aqoonsigii caalamkeeda aad sugaysa baa lagaa soo laalaabay. Wasiirkii wasiirada Soomaali ugu liitay aan arrimo dibadeed waxba kaaga tari karin baa waraabtaan lagaaga dhigay. Somaliland meel lagu hadal hayo oo dambe baanad arag. Saasaad ku soo afjarantay, ismana ogida. Waxaad leedahay Cirri waa ka madaxtooyada jooga. Maalin dhow shandadiisa ka qaadanaya markuu si walba kuu laalaabo, ujeeddada uu lahaana uu gaadhay, Xamarra ka degayaa, dabeetana waa Xamar jaga u doonanaya. Isagoo waddo furanayey, adigase intuu sida alaabta ku qaado Xamar kuma geynaynin. Caqligaaga iyo maskaxdaada ha shaqayso. Qabyaalad ka bax oo xumaan ka bax oo liidnimo ka bax oo damiirnimo ka bax oo caloolxumo ka bax oo reer hebel baa nicmay ka bax. Damiirkaagii iyo dadnimadaadii iyo halgankaagii baa la iibiyey. Uma tudheen anigu hadduu kayga yahay. Xirsi baan ilaa iyo maalintii kula dagaalamaya Allah war meeshaad noo wadaa waa khalad, oo aanu siyaasaddiisa gubayni oo ka hadhayni oo aanu arkayni oo uu Nairobi kula shiray oo yidhi anaa 3 sano ku keenayo, lagu yidhi 10 baanu kaaga dhignay, maanta 15 bay ku maraysaa. War annaga damiirkayagu nama siinaya wixii ummadi ku soo tacabtay inaannu nin tolka iyaga ku eegno. Idinna waa ugu sacabtumaysaan qaarkiin. Markaasaa marka laga hadlana wa haysataan in maxaa la yidhaahdaa la khaldan yahay. Waar inaga qabta oo waxaan waynu ku soo tacabnay oo tacab baa inaga galay oo rag baa u godgalay, inaga qabta kuwa dulmiga inagu wada inaan ku daawan dalka. Taariikh baa lagugu doontay, magac baa lagugu doontay, waxaad ku tacabtoo dhan baa la baabiiyey, daawadana waad ka tahay. Markaasaa weliba maxaabiis ahaan laguu qabqabanayaa hadhowto. Waan idiin sheegay, Somaliland maanta waxaa qiimo kule baan idinku yidhi ka Somaliland cadow ku ah, ku alla ka Somaliland difaaceeda ku jiray maanta waa u qoran yahay oo waxaa leeyahay berrito waa maxbuus, midnimadii Soomaaliyeed buu ka hor yimi. Waar waxaa maxbuus noo ahaan jiray qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Maanta waxaa maxbuus noqon doona ka midnimo Soomaaliyeed ka hor yimaada. Xukuumadda Ciraana xidhaysa ku talagalataa. Intaa dad la eryanayaa ee hebel iyo hebel iyo hebel loo daba socdaana waa inta qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adayg weeye. Bal kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, kuwa cadowga u neykiya, kuwa wararka cadowga faafiya, kuwa maxaa la yidhaha midnimo Soomaaliyeed iyo sida loo Soomaaliya loo isugu keeni lahaa ka shaqaynaya, bal cid suuqule arka. Gawaadhi iyo askar baa lagu ilaaliyaa, iyagaaba la ilaaliyaa. Dabeetana la yidhahda hal hawshiina wata, dadkana kala furfura. Halkaasaa maraysaan. Haddaa isku eegtaanna idinka lee waaye. Haddaynu ka dagaalamaynan, anu waxaan ballan qaaday sidii Buur Madow berigii u ballan qaaday, ninka soo askariga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya ee Gooja Cadda joogo iskaga soo baxnaa $500 ku siinayee, ayaanana maanta ballan qaadaya ninka qaranka difaacayow. Aniga in kaloo fara badan baad masaariiftiina ballan qaadayn haddii Alla ka dhigo. Qarannimada inoo wada difaaca, waan idinla soo dagaalgelaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan u soconnaana waa inaan qaranka difaacno. Nin kastoo qaranka lex jeclo kale howna waa inoo yahay Somaliland isla Allah. Qarankii difaac buu u baahan yahay, waa baaq qaran difaac. Intaa ayaan idinku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.